طعم الإيمان. من رضي بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا، أو كما قال صلى الله عليه وسلم. Ilaahay waa inoo nicmeeyey. Nicamta Ilaahay uu bixiyo inta adduunka la joogo, nicmada ugu weyna waa alhidaaya, waa hanuunka weeyaan, waa islaamnimada, waa Ilaahay macrifadiisa, waa Ilaahay cibaadadiisa inuu Ilaahay kugu toosiyaa, waa min akbar annicam weeyaan. Aakhiro markii la tegana, nicamta Ilaahay oo aakhirada ku bixiyo, nicmada ugu weyne waxa weeyaan waa Ilaahay oo kaa raalli noqda. Adduunka dusheeda nicamta Ilaahay nicmada ugu weyni waa in Ilaahay ku hanuuniyo. Aakhiro markii la joogana, nicamta Ilaahay uu aakhirada dhigay nicmada ugu weyn waa in Ilaahay uu raalli kaa noqdaa. Marka Allah ina hanuuniyo, aakhirana Allah raalli inaga noqdo. Aamiin hada.
بس الحمد لله رب العالمين.
Waa laba qaybood. Mid waa fitrada islaamku, Ilaahay baa bixiya. Midna waa mid ku xidhan maaragtaane mujaahado oo addoonka xaggiisay ka timaadaa. Hidaayadda tawfiiqda la yidhaahdo xagga Ilaahay bay ka timaadaayo, Ilaahay qofkuu doonu hadeeyaa. Waa tii nabigeena calayhi salaatu wasalaam markuu adeerkii Abaa Taalib ee sankaraadku uu hayay uu u bandhigay maaragtaane inuu yidhahda laa ilaaha ila Allah. Abu Taalib oo xanuunsan ayuu nebigu soo ziyaartay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa nabiga uga soo horreeyay Abaa Taalib, Abu Jahl baa uga soo hormaray calayhi lacna. Markaa buu nebigu xagga madaxa ka fadhiistay, yaa cammi, qul laa ilaaha ila Allah uxaaju laka biha cinda Allahi yowma alqiyaama. Adeer, hal mar anigay maqashi laa ilaaha ila Allah, maalinka qiyaamahan aniguna kuu dacwin oo kuu doodaya. Abu Taalib uu aamusay. Abu Jahl oo markaa Abu Taalib ag fadhiyabaa soo jeediye oo ku yidhi: atargabu can millati Cabdilmutalib? Abu Taalibow, ma diintii soo jireenka aanu lahaynee Cabdilmutalib miyaad ka tegaysaa oo maanta aad ka dooranaysaa diintan aan la garanayna Maxamed uu la yimid? Uu aamusay Abu Taalib. Haddana nebiga calayhi salaatu wasalaam baa la hadloo ku yidhi: yaa cammi, qul laa ilaaha ila Allah uxaaju laka biha cinda Allahi yowma alqiyaama. Haddana uu aamusay Abu Taalib. Siraac weeyaan, siraac bayna alxaqi waalbatil. Aba Taalib waxaa soo jeediya Abu Jahl oo haddana ku yidhi: atargabu can millati Cabdilmutalib? Aakhir maa qaala Abu Taalib baa la yidhi, wuxuu yidhi: calaa millati Cabdilmutalib. Deedna naftiisii markaasay ka dhacday. Wuu ka dulkacay adeerkii Abu Taalib calayhi salaatu wasalaam. Fanazla alqur'aanu cala lisaanihi calayhi salaatu wasalaam: inaka laa tahdi man axbabt walakina Allaha yahdi man yashaa wahuwa aclamu bilmuhtadiin. Inaka laa tahdi man axbabta baa nabiga lagu yiri. Kaad adu jeclaato ma hadeynaysa. Hidaayadda tawfiiqda Ilaahay baa haya. Inuu qofku ku ashaaha inuu laa ilaha illa Allah yidhaahdo waa tawfiiq min Allah. Ka hanuunayana Ilaahay caza wajalla isagaa yaqaan, kuu doona isagaa hadayn. Abu Taalib oo Qurayshiyana hidaayadii muusan helin, Bilaal oo Xabashiyana Ilaahay hidaayadii buu siiyey.
Jaarsi lubbuun
Xaasaskoodii hidaayadda Ilaahay ma siin. Nebi Luut iyo Nebi Nuux calayhim asalaam wa calaa nabiyina afdal asalaam. Zawjata Fircawna altaagiya aladi xashara fanaada wa qaala ana rabbukum alaclaa, xaaskiisiina Ilaahay waxau ka dhigay mu'minad muslimada. Hidaayaddu waa taas. Marka Ilahay baa haya.
Laa laa.
Israa'iila oo la odhan jiray Saamiri, Qur-aanka Ilaahay kaga warrama qisadiisa. Waxay yidhahdeen culimmadu ninkaa Jibriil baa koriyey, agoon buu haayo. Kii.
Kii Jibriil uu koriye malagu barbaariyeyna gaal buu noqday, dadkana gaalnimada ugu yeedhay. Muusa binu Cimraan calayhi salaam oo 30 sano qasriga Fircoon ku korayna Ilaahay waxa uu ka yeeshay nebi rasuul oo kaliimullah.
Subxaan Allah.
Waa tahay.
Subxaan Allah. Rabbiin jiraatu.
Mar koobaad waa hidaayat lfitra, inuu Ilaahay muslim kaa dhigaa waa tawfiiqdiisa. Laakiin inaad mu'min noqotaa ood Ilaahay u dhowaataa oo hidaayo kaamila noloshaada laga helaa, taasi dadaalka addoonkay ku xidhan tahay.
Amta qara.
Jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana waina Allaha lamaca almuxsiniin. Hidaayaddu ta dadaalka ku imanaysa waa taas Qur-aanka Ilaahay ku sheegay. Ibn Qayim Aljawzi raxmatullah caleyh wuxuu yidhi aayaddaa sharaxeega, wuxuu yidhi: acdamu nnaas jihaadan acdamuhum hidaaya. Ninba ninka uu ka jihaad badan yahay ayuu ka hidaayo wen yahay. Wa afradu jihaad jihaad nafs, jihaad alhawa, jihaad shaytaan, jihaad dunya. Afartaa jihaad waa fardu cayn calaa kulli muslim, inuu qofku naftiisa la jihaado, uu shaydaanka la jihaado, uu hawadiisa la jihaado, uu adduunyada la jihaado. Afartaa jihaad baa qofka muslimka laga rabaa, waana fardu cayn calaa kulli muslim. Daasi markaa waa min asbaab alhidaaya, inuu qofku naftiisa la jihaadaa, uu shaydaanka la jihaadaa, uu hawada la jihaadaa, uu adduunyada la jihaadaa, waa min asbaab alhidaaya.
Jihaadi sun afra.
Masaajida oo la camira waa min asbaab alhidaaya. Inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyawmi alaakhir وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين. Hada hidaayadda dambe waa taas. Markaas hidaayadii hore waa hidaayatu tawfiiq oo islaam Ilaahay naga dhigay, laakiin dariiqa saxda inaad naftaada iyo aad ku ridaa oo Ilaahay u dhawaataa, asbaabtana markaa ka horaysa: masaajidka in la camiro, Ilaahay in dhab loo rumeeyo, zakada in salaada in la oogo, zakada in la bixiyo, Ilaahay maana cid kale inaan laga cabsan. Asbaabtaasina waa maxay? Marka dambe qofku wuxuu ku helayaa facasaa ulaa'ika an yakunuu min almuhtadiin. Taa wadaa shahaadanaya hidaayadii fitrada way haystaan, laakiin hidaayadaasi kaamil maaha. Inay hidaayadu kaamil noqotaa waxay u baahan tahay asbaabtan markaa Qur-aanku sheegaayo: waladiina jaahaduu inamaa yacmuru masaajid Allah walanabluwannakum bishayin min alkhawf waljuuci wanaqsi min alamwaali walthamaraat wabashir alsaabiriina aladiina ida asaabathum musiiba qaluu ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxma waulaa'ika hum lmuhtaduun. Waxaa hidaayad ikhtibaarkaasoo dhan qofka muuminku markuu soo maro ee imtixaanada aayaddaasi ay sheegayso la soo mariyo, markuu sabru adkaysto baa Ilaahay yidhi, markaasuu isaguna hidaayadii helaya. Iyadna waa nuuc, waa hidaayo weeyaan. Fataktamil alhidaayatu biljuhdi walmujaahada.
Bas.
Marka hidaayadaasi waa shayga ugu qaalisan Ilaahay uu bixiyo weeyaan. Ilaahay baa ina siiyey innaka, qul alxamdulilah. Inaku ma dalbin, Ilaahay baa noo gartay. Muslim, mu'min, ummaddii Nebi Maxamed calayh isalaatu wasalaam weliba fardi kamid Ilahay kaa dhigay, waa nicmo Ilaahayna siiye, waa inaan Ilahay ugu mahadino. Nicmadaasi hidaayaddu waxay leedahay asaas. Asaasu nicma waxa weeyaan waa Ilahay macrifadiisa.
Amni alxamdulillah.
Min qabli laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah ila akhir alxadiis. Asaas waa kaas. Wama arsalna min qablika min rasuuli ila nuuxi ilayhi anahu laa ilaha ila ana facbuduun. Waa Ilahay macrifadiisa. Ilahay waa khaaliq, waa keena abuuray isaga inaka, makhluuq oo dhanna abuuray. Khaaliq, makhluuq, adduunyo, aakhiro, ashyaa iyo acmaal. Waa inaan kala garanaa markaas. Inuu qofku makhluuqa iyo khaaliqa uu kala garto wuxuu u baahan yahay waa inuu noqdo qofku arkaya. Meesha wax laga arkaana waa qalbiga. Qalbiguna waa meesha ay degtay hidaayadii iyo yaqiinta Ilahay macrifadiisa.
Adduunyada inaad ku nooshahay aakhirada maxaa farqi u dhexeeya? Indhahan ma sheegayaan farqiga. Farqiga waxaa sheega waa indhaha qalbiga. Ashyaa iyo camalka saalixa farqi maxaa u dhexeeya? Indhahan ma sheegaan. Waxaa sheega waa indhaha qalbiga. Basiira, hada basar wa hadihi basiira. Khaaliqa iyo makhluuqa farqi maxaa u dhexeeya? Indhahan ma sheegayaan. Waxaa sheega waa indhaha qalbiga weeyaan. Qad jaa'akum basaa'iru min rabbikum faman absara falinafsihi waman camiya facalayha. Basaa'ir jaa'at min qibal illah. Basaa'irtu waa maxay? Waa alqur'aan. Qur'aanka xayaatu alambiyaa waa basiiro bashar weeyaan, waa basaa'ir. Waxa wax lagu arkaa marka xaqiiqada waa qalbiga weeyaan. Qalbigu goorma wax arkaya? Waa marka Ilaahay macrifadiisu qalbigeeda. Waa allihii khalqiga abuuray weeyaan, khaaliq abuuray. Makhluuquna waa kii la abuuray. Marka khaaliqu sifaat buu leeyahay, makhluuquna sifaat buu leeyahay. Makhluuqa sifaatkiisa waa maxay? Waa faqiir. Khaaliqa sifadiisuna waa hani. Khaaliqa sifaatkiisa waxaa ka mid ah alqawiy. Makhluuqaadka sifaatkooguna waa daciif, ducafaa. Khaaliqa sifaatkiisu waxa weeyaan waa asamad. Makhluuq oo dhan baa isaga u baahda. Makhluuqa sifaatkiisuna waxa weeyaan waa ka mar walba baahidiisu aynan dhammaana, muxtaajka. Marka makhluuqan adduunyada dul yaallo oo dhan Ilaahay isagaa abuuray, isagaa jirsiiyey. Samada oona jirin buu Ilaahay samada abuuray. Buur oona jirin buu Ilaahay buur abuuray. Geed oona jirin baa Ilaahay geed abuuray. Cadceed oona jirin buu Ilaahay cadceedda abuuray. Waa khaaliq waana faatir. Faatir macnaheedu waa maxay? Isagaa bilaabay shayga. Badiic, isagaa shaygan ikhtiraacaya la imanayo. Meel kale kama soo qaadanaya naqshad. Laakiin bani aadamka oo makhluuqu markay wax samaynayaan meel bay ka soo qaataan naqshadda, meel bay ka soo qaataan maaragtana tusaale. Waxay soo qaadqaadeen ba isku gegeyaanay rakibaan iyagu. Walaakin Ilaahay tabaaraka wa tacaala khalqiga aad arkaysaana intaa le markuu abuurayay wuxuu ku abuuray kun fayakuun. Samadu ma jirin, kun fayakuun. Dhul ma jirin, kun fayakuun. Bad ma jirin, kun fayakuun. Cadceed ma jirin, kun fayakuun. Habeen ma jirin, kun fayakuun. Makhluuqa inoo muuqdo oo dhan iyo makhluuq fara badan oo naga qarsoon Ilahay waxau ku abuuray kun fayakuun.
Ama bani
Saanic baa la yidhahdaa. Saanicu meel iftiin wax ku sameeya, waxuu meelaha ka soo qaadqaadanaya isku geegeeyaa. Iminka saanic ninka kursiga sameeyey waa geedihii Ilaahay buu isku gaageen isku karakib, wax kale ma keenin isagu. Iftiin buuna ku sameeya, meel madow kuma samayn karayo. Laakiin khaaliq waxa weeyaan baa la yidhi meel kalena kama soo qaata maaragtaan waxa uu samaynaya, wuxuu ku abuuraa kun fayakuun. Meeshuu doonuu ku sameeyaa. Yakhluqukum fii butuuni ummahaatikum khalqan min bacdi khalqin fii dulumaatin halaat. Caloosha hoosteedu waa mugdi, madheerta hoosteedu waa mugdi, riximka hoostiisu waa mugdi. Saddexdaa dulumaad dhexdooda ayaa Ilaahay bini aadamka kusoo dhamaystiray. Ile bini aadamku adduunka markuu yimaado gacan u samayni maayaan basharku, halkaasaa lagu soo dhamaystiray. Wa ilaa basharku adduunka markay yimaadaan way kobcaan bas, way yar weynaadaan, marka dambena way daciifaan. Soo ma? Limaada? Lianna khaaliq waxa waa kee? Waa ka meel mugdiya ku soo sameeyey basharka karaamaysana Ilaahay uu karaameeye quruxda badan leh halka lagu soo sameeyey baleg. Ama bini aadamku hadday wax samaynayaan meel iftiin ay eeganayaan mar walba, bilaa iftiin ma samayn karayaan, meel mugdiya kuma samayn karayaan. Bini aadamku labadaana way leeyihin ogta, kan waa faqiir, kana waa hani. Sifaadka makhluuq way zuulaan, laakiin sifaadka khaaliqu ma zuulaan. Kan waa faqiir, ka faqiirku hani buu noqon karaa. Goormuu noqon? Waxaa laga yaabaa 5 sano ka hor inuu ahaa faqiir, hadda markuu lacag yara hanti helo waxaa la odhanaya waa taajir, waa hani, hebel waa saara haniyan. Hanigu waxaa laga yaabaa faqiir inuu noqdo isaguna. Goorma? Markay hantidii ka dhamaataa la odhanaya hada rajul kaana haniyan faalan asbaxa faqiiran. Sifaadka inaku aan leenahay asbaab bay ku tiirsan yihiin ashyaa, laakiin Ilaahay caza wajalla sifaatkiisu waa azali, kuma tiirsana makhluuq. Khaaliq weeyaan. Goormuu khaaliq ahaa? Qabla an yakhluqa alkhalaa'iq buu khaaliq ahaa. Samiic weeyaan Ilaahay. Goormuu samiic ahaa? Qabla an yasmaca aswaata, ay an yasmaca aswaata alkhalaa'iq buu samiic ahaa.
Waa faatir weeyaan Ilaahay caza wajalla. Goormuu ahaa? Qabla an yakhluqa asamaawaati waalardi kaana faatiran. Sifaatkiisu waana azali waana abadi, laa tugayiruhu alxawaadis. Inanka xawaadis wayna gayiraysaa. Abaar baa dhacday, suuraddaadu way isbedeli. Barwaaqaa timiday, suuraddaadu way isbedeli. Faqiir baad noqotay, suuraddaadu way isbedeli. Hani baad noqotay, suuraddaadu way isbedeli. Ninka markuu hani noqdo shakalkiisaa laga garanaya inuu lacagaysto, lanna maadadana adiga ku babedilaysa. Walaakin Ilaahay tabaaraka wa tacaala sifaatkiisu waa azali waana abadi weeyaan. Xawaadista dhacaysana Ilaahay ma bedesho. Waa qayuumu samaawaati waalardi weeyaan.
Obboleen Islaam.
Aadamku waxay sameeyaan waa la yaabnaa. Building markuu qofku arko, injineerkii sameeyey buu xasuusanaya. Injineerkaasi ma ahin, waa saanic faqad, uu sawiray, waxbuu yar sawiray, nuqsaan baana ku jirta dhismihiisaas. Waxaa laga yaabaa inuu yidhahdo buildingkan 50 sana wixii ka dambeeya wuu dumaya, lama isticmaali karo. Waxaa laga yaabaa buildingkii oo la dhiso la dhamaystiray in khalal intuu ku yimaado ninkii maalqabeen ku yidhahdo buildingkan waad iga xumaysay, dib ugu noqo shaqadiisa. Waa bashar, sanaacat albashar haakada. Walaakin Ilaahay caza wajalla, walilahi almathalu laclaa, maalinkuu khalqigaa abuuray ilaa joogadeenna wax isbeddel ma ku yimid caalamka? May. Samada waa kaa, rafacahaa bigayri camad, nasaba aljibaala cala alard, basada alarda cala maa'in jamad, mujriya asaxaab, muqallib alleyla cala alnahaar wa muqallib annahaari cala ومن آياته الليل والنهار، ومن آياته الليل والنهار والشمس والقمر، لا تسجدوا للشمس ولا للقمر واسجدوا لله الذي خلقهن إن كنتم إياه تعبدون. إلهي خلقigiisa wax isbedel haba yaraatee kuma dhicin. Halkaygii bay ka soo baxaysa subax walba. Weligeed ma maqal dibba u dhacday maalintaas. Habeenku xilligiisuu imanaya, roobku xilligiisiibuu kuu daaya. Mawsimkii loogu talagala hadduu in yar dhaafo, caalamkao dhan baa qaybiya. May samaysaana roob ma samaysan karaan. Ducafaa baa nahay, ducafaa. Ilaahay caza wajalla waan u baahannahay mar walba. Khalqiga Ilaahay uu abuurayna, Ilaahay caza wajalla waxa uu ku abuuray tadbiir dhammaystiran buu ku abuuray. Huwa almudabbir, yudabbiru alamra min alsamaai ila alard, uma yacruju fiihi, uma yacruju ilayhi fii yawmin kana miqdaaruhu 1000 sanatin mima tacuduun. Dalika caalimu algaybi washahaadati alcaziizu Alraxiim aladi axsana kula shayin khalaqahu wabada'a khalqa alinsani min tiin. Khalaqa kula shay waaxsana khalqahu kadalika. Khalaqakum, sawarakum, faaxsana suwarakum warazaqakum aydan. Waxaa cunayna ayayna siiyey, waxaan haysanaa ayayna siiyey. Ayib, limaada nata'asar min sancati albashar walam nata'asar min suncati illahi caza wajal? Waxay bini aadamku sameeyaan baan la yaabanahay maanta. Maxaan u arkaynaa awoodda Ilaahay caza wajal iyo kayfiyadda iyo nidaamka dhammayska tirana caalamka Ilaahay uu ku abuuray. Baddu halkayga ma soo dhaafayso, buurta halkayga ka soo bixi mayso, cadcaaddu xilligayga dhaafi mayso, xidiguhu isku daadani maayaan. Laba xidig hadday isku dhacaan adduunka dhan baa baaba'aya. Salj baraf ka soo dhacay dhulka badda ku dhacay ayaa wadano dhan baa biyihii ay baabiyeen wadano dhan. Tsunami markuu dhacay waa maxay? Waa jibaal baraf saljiga oo halkan yaalla baa Ilaahay soo tuuray mar keliya, badduu ku dhacay, biyihii baa dhaqaaqay, magaalooyinkii ku yaallay shawaati albixaar oo dhan baa Ilaahay qaaday mar keliya. Waa baraf yaroo soo dhacay bas. Hadday soo dhici lahayd hadda ka warrama. Waa dhaweetee dajaaliinta ay lahayn dhagaxaa soo socda, muu soo dhacaa awa dhagax, dhagax baa soo dhacaya. Ayna waqaca dhagax? Halkuu dhagaxi ku dhacay? Ayna waqaca alxajar? Kulla dadkoo dhan baa odhanaya dhagax baa soo dhacay, dhagax. Wasadaquu khabara almunajimiin baa dadku rumaysan yihiin maanta, faaliyayaasha khabarkii Nebi Maxamedna ummadda u geli laaya maanta. Nacam.
Islaamaa arraa.
Waa makhluuqii yaryara ku makhluuqii waaweynaa Ilaahay waa naga qariyey, ma arki, ma qaadi karayo.
Waan jedhe makhluuq.
Cadcaada, dayaxa, Habeenka, maalinta,
Guyyaa halkan.
Waa khalqigii yaryara.
Kun cuf makhluuq didiqqaa wanni sana gar.
Salaam qayladiisoo keliya makhluuq loo wada dhimanayaan mar keliya.
Waan jeellaa.
Inta udhaxaysa shimbirka shimbiraha ugu duulis dheeri 70 sano duulaya halka ilaa halkaa.
Addis Alam.
Badaha adduunka yaalla iyo biyaha Ilaahay abuuray haddii la qaado dusha lagaga keenay buu nabigu yidhi, dhibic madaxiisa ka soo dhici mayso.
Mikaa.
Haysa wayaxmilu carsha rabbika fawqahum yowmaidin tamaaniya. Mid ka mida buu nabigu yidhi ayaa la ii idmay inaan iniiga sheekeeyo garabkiisa ilaa halkaa shaxmat aludun, malaga shimbiraha ugu duulis dheereeya 700 oo sano duulaya halkaa ilaa halkaa. Ayuu nabigu yidhi diig ayaa Ilaahay abuuray toddobada cer iyo toddobada dhul waxay u hor yaallaan sida toddoba xabadood oo haruura qamx fii famihi. Hada diig wuxuu ku dikriyaa u yidhaahdaa: subxaanaka maa acdamaka, Ilaahow maxaa kaa weyni weyn adiga, maxaa kaa weyni badan. Ilaahay baa u jawaabo ku yidhaahdaa: maa calima dalika miman xalafa bi kaadiban, ka aniga been iigu dhaaranaya saad adigu weynigayga aad u garatay kaa cadamadeeda uma garan baa Ilaahay ku yidhahdaa. Toddobada cir iyo toddobada dhul waxay u hor yaallaan xabbaad qamxi oo kale ama dura, hal mar keliya inuu afka geliya xukuma.
Waan jee.
Calima dalika miman xalafa bi kaadiban.
Sun hin baratee guddii Rabbiin subhaan.
600oo wuxuu leeyahay maaragtaane baad buu leeyahay, laba midoo keliyuu furay buu nabigu yihi, laba shay, laba garab oo keliyuu kala bixiyey, sadda maa bayna almashriqi waalmaqrib.
Jibriil.
Malag ayaa jira buu nabigu yidhi, 18,000 oo baad buu leeyahay, 18,000 oo baad. Ilaahay buu idin weydiisto, wuxuu ku yidhi carshigaagaan rabaa inaan ku dawaafa iyo ogolow. 18,000-kii waxaa loogu daray 18,000 oo kale, 36,000 oo baad baa loo sameeyey. Uu duulaa, wuxuu duulay maaragtaane 20 sannadood, 20,000 oo sannadood buu duulayay. Haddana 30,000 loogu daray weliba. Markaasuu fadhiistay. Markaasaa Ilaahay ku yidhi imisaad socotaad u malayn? Waxaan u malayn buhi inaan carshigii ku dhawaa inaan dhameeyo. Waxaa lagu yidhi carshiga inaad gaadha iska daaye, tiirasha carshiga tiir ka mid a maa dhaafin baa lagu yidhi weli. Waa 36,000 oo garab, weliba 50,000 oo sanada wuu duulayay. Qawaa'im alcarshi mid ka mida qawaa'imtiisa ma dhamayn baa lagu yidhi. Fallahu caza wajalla kam cadamatuhu. Fain tawallow faqul xasbiya allahu laa ilaha ilaa hu calayhi tawakaltu wahuwa rabb alcarshi alcadiim. Kam cadamatu hada alcarsh wa kam cadamatu khaliq alcarsh. Ida kana hada makhluuq cadamatuhu haakada, fakam cadamatu alkhaaliqi jala wacala.
Obboleen Islaamaa.
Khuliqa alinsaanu daciifa, laakiin goormuu insaanku qiimo yeelan? Waa markuu Ilaaha khaaliqa ee cadiimka uu garto qiimo yeelan.
Namni daciif.
Makhluuqa bartaan jahli bay barteen, hadday Ilaahay bartaan cilmi bay barteen.
Bani Aadam sana.
Yuusuf raxmat ullahi calayh fii bayaanaatihi kaana yubayin qisas asaxaaba radia allahu canhum, liannahu kana muta'asir min qarni alawal. Sheekh Yuusuf waxau inta badan ka hadli jiray bayaanaadkiisa Ilaahay cadamadiisa iyo maaragtaanay siiradii saxaabada. Marka nin iska reer magaala oo muta'asir reer qarbiga aad ugu ta'asursan reer galbeedka, oo reer galbeedku aad u saameeyeen, ayaa ku yidhi: Sheekh, mar kastoon adiga kuu imano waxaad ka hadlaysaa uun qarnigii dameeraha iyo awrta iyo baqasha la isticmaalayay, qarniga meesha la jooge la maraya ma la socotaa baa lagu yidhi.
Waa gaal.
Ayib, Sheekh Yuusuf raxmatullahi caleyhi wuxuu ku yidhi: bal ii sheeg adigu zamankan aan joogno, ii sheeg halkee la gaadhay? Waxaa la yidhi waxaa la gaadhay dayaxaa la gaadhay. Haye, dayax gacmeed baa la sameeyey, qamar sanaaci. Haye, daa'iraat baa la sameeyey taxmil 600 shaksi fi ljaw.
Min qaara ilaa qaara taqtac bi3 saacaat. Markaasuu haye, غواصات baa la sameeyey, maraakiib تغوص في البحار، في قعر البحار، وتحمل الجيوش والأسلحة القديمة والجديدة. طيب، wuxuu yidhi samadaa la maray soo maahan? Haa, samada haddii la maray oo dayax gacmeedku samada uu maray oo diyaaraduhu samadana ay mareen, hortooda waa la maro, shimbiruhu way maraan buu ka yidhi.
Amma
غواصات haddii la sameeyey, maraakiib badda gunteeda martana, hada laysa qariib cindana, kalluunkuba badda gunteedu maraa buu yidhi. Hada laysa taqadum linsaan. Wax ay bini aadamka taqadum iyo horumar u sameeyeen ma jirta buu yidhi. Taqadumku waxa weeyaan waa kii Nabi Maxamed uu noola yimid, waa kee bani aadamkan daciifkaa Nabi Maxamed intuu u yimiday ayuu Ilaaha khaaliqa ku xiro, Ilaahay baray buu yidhi. Min almakhluuq ila alkhaaliq, hada huwa taqadum.
Namkaantu duuba.
صافات ويقبضن ما يمسكهن إلا الرحمن إنه بكل شيء بصير.
Yoo suniin tokkollee sun dur deebitii miti. Duuba kan fuudhee.
Xaaji Cabdulwahaab, Allah u naxariisto, katiiran maa yaquul, wuxuu odhan jiray: dhulka oo laga faa'iidaysto maaha taqadum, bal waa ta'aqur. Dhulka intoo la qodo oo macdanta iyo khayraadka iyo betroolka iyo bensiinka oo laga soo saaro maaha bini aadamka wax horumarinaya. Bini aadamku waxay ku horumaraan waa inay khasaa'irta ka faa'iidaystaan. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam zamankiisii khayraadkan maanta arlada laga soo saaray uu ku jiray zamankii nebiga. Macdantu way ku jirtay, dahabku uu ku jiray, betroolku uu ku jiray, xadiidku uu yaallay. Walaakiin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ahamiyadda ma siinayn inay bini aadamku ay dhulka ku tacalluqmaan, bal Nebi Maxamed waxaa loo soo diray inay bini aadamku dhulka kor uga kacaan oo Ilaaha khaaliqa ay ka faa'idaystaan khasaaintiisa. Oo kii buka rakacatayn buu nabigu yidhi tuko, kii cabsooday nabigu rakacatayn tuko buu ku yidhi, kii roobka doonayey laba rakaca tuko baa nabigu yidhi, dayaxa hadduu madoobaaday laba rakacuu nabigu ummadda tujiyey, cadceedda hadday madoobaatay nabigu laba rakacuu tujiyey, abaar hadday dhacday laba rakacuu nabigu tujiyey. Waxa uu baray, uu barayey inay dadka Ilaahay ku xidhmaan. Dacwadda ambiyadu waa maxay? Waa dadka ka go makhluuq ay ku xidhan yihiinoo Ilaaha khaaliqa ku xidhan.
Mawlaan.
Ma inkirayo, ma diidayo dhulka in laga faa'iidaysto waa min alasbaab, laakiin dhulka in laga faa'iidaysto gaal iyo islaamku waa u siman yihiin. Muslimku hadduu dhulka beerto, dhulka uu beer ka sameeyo, beerta uu ka faa'iidaysan. Gaalku hadduu dhulka beerto, beerta uu ka faa'iidaysan. Tijaarada hadduu muslimku sameeyo, tijaaradda uu ka faa'iidaysan. Hayr almuslim hadduu tijaaro sameeyo, tijaaradda uu ka faa'iidaysan. Asbaabtaasi waa asbaab daciifa weeyaan, waa daciif. Inay daciif tahay waxaad ku garanaysaa ka aan muslimka ahayn ba Ilaahay asbaabtaa ugu furay. Kuwa cadceedda caabudaya waa loo furay, kuwa qoriga caabudaya nicmadaa asbaabtaa way ka faa'iidaystaan, kuwa aan waxbaba caabudayn xawaamka asbaabtaa way ka faa'iidaystaan. Laakiin asbaabta Ilaahay innaka uu gaar inoo siiye waxa weeyaan asbaab aliimaani walacmaal, inaad iimaankeenna iyo camalka saalixa. Iimaanku waa maxay? Yaqiin billahi caza wajalla, ilahay inaad ku kalsoonaato. Acmaasha waa maxay? Inaad salaadaada aad Ilaahay ku weydiisato waxaad doonaysid, inaad ducadaada Ilaahay baahidaada uu kuugu daboolo, in adkaartii Nabi Maxamed aad asbaab aad ka dhigato ood wasiilo uga dhigataa inaad xaajadaada ku gudataa. Asbaabtaas waa asbaab innaka noo khaasa oo dadka muslimiinta Ilaahay uu siiye weeyaan.
Obboleen.
Maanta innaka waa zaman asbaabta adduunyada dadka qaalib u noqotay. Marka xaaja inala soo gudboonaato, xagga asbaabta adduunyada loo ordaynaa. Muslimkuna waa sidaa, gaalkuna waa sidaa. Maanta maxaa ku kala duwanahay markaas? Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam zamankiisii saxaabadiisa wuxuu ka dhaadhiciyey uu baray hadday dhibaata la soo dariso iyo hadday baahi yeeshaan inay acmaal ku ordaan, ay acmaal adeegsadaan, oonan xagga asbaabta aysan u ordin.
Har'a addunyaa irra kan obboleen.
Waxau nabigu siiyey duco: allahuma akfinii bixalaalika can xaraamika waaghninii bifadlika canman siwaak. Kii la soo qaniinay wuxuu yidhi: ama inaka law qulta acuudu bikalimaati illahi taammaati min shari ma khalaq Lam yaduruka shay. Kii maaragtaanay xanuunsanaa, salli fa ina fi salaati shifaa. Ducuu nabigu siiyey ummadiisa, iskuma xidhan isagu, bal Ilaahay buu ku xidhay.
Allahu akbar.
Xataa isagoo jooga Nabi Muuse qoomkiisa, isagoo dhex jooga, hadday baahi qabatay Nebi Muuse u sheeganayeen, laakiin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam mubaasharatan Ilaahay buu ku xidhay. Isagoo dhex jooga bay markay u yimaadaan ayuu nabigu odhan jiray: ducada akriso, dikrigaas samee, salaadaa tuko, Ilaahay bari, daawuu mardaakum bisadaqa, kiinay naga buka sadaqada ku daweeya buu nabigu. Ducadaa buu nabigu ummadiisa siiyey. Isagoo nool ayuu saxaabadiisa Ilaahay ku xidhay.
Rasuuli calayhi salaatu
Allahu canhu ee khilaafada Mucaawiya uu hayay, Xasan ibna Caliyi waa kii Mucaawiye uga tanaasulay khilaafada. Xasan markaa Madiina iska yimiday, wufuudda u imanaysa markaa aad baa loogu batay markaa majliskii Xasan, maadaamuu yahay nebiga calayhi salaatu wasalaam wiilkii inantiisu ay dhashay. Weliba Xasan ibna Cali baa layihi nebiga xagga sare uga ekaa baa layidhi, Xuseene nebiga xagga hoose uga ekaa. Deedna dadkii muslimiintiiyo nebiga aanan soo gaadhin marka la yidhahdo Xasan maad aragta? Maya. Haddaad arki lahayd Nebi Maxamed baad arki lahayd bay ka dhigantay suuraddiisa. Markaasaa magaaladii Madiina wufuud baa imanaysa, waxay u imanayaan inay Xasan bin Cali hadalkiisana ay dhegaystaan, wejigiisana ay arkaan. Waa ahlalbeytkii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu isaguna cidali cidi u timaada uu karaamaynayaa, cuntu u karinayaa, uu maamuusayaa. Markay noqonayaanna weliba sahay buu sii siiyaa. Lacagtii baa ka dhamaatay markaas, dayn badan buu qaatay markaa Xasan, xaggan dayn, xaggan dayn, xaggan dayn. Muslim taajira magaalada Madiina kuma noolo ilaa Xasan bin Cali dayn baa lagu leeyahay, dayn buu ku leeyahay Xasan. Markaa Mucaawiya markaa u soo diri jiray markaa masaariif, Mucaawiyana uu iska iloobay maadaama uu Dimashq uu joogo oo caasimadda islaamku Dimashq ay tahay oo dadaalkii diineed iyo dacwadii iyo jihaadkii Dimashq laga wado, uu iska iloobay markaa Mucaawiyana. Habeen habeenada kamida Xasan qabrigii nebiga agtiisuu seexday calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nebiga ku arkay manaamka: yaa rasuul Allah, yaa rasuul Allah, khilaafadii Mucaawiyaan uga tanaasulay, dayn fara badanna waa laygu leeyahay, wufuuddii iyo martidiina aniga ii imanaysaa. Mucaawiyana inaan baahideeda u sheegtay waan iska diiday, isaguna wuxuu ii soo dirayay iima soo dirina, maxaan sameeyaa? Markaabuu nabigu ka yidhi: warqadii u dhiib buu yihi, ducaa kuu qoriye, ducada ku ducaysa buu ka yidhi.
Allahu akbar.
Ducadii buu nabigu u qoray. Waagii markuu baryo Xasan, waxaan kacay buuhi anoo ducadii qalbiga ku haya, waan ku ducaystay. Mucaawiya Ilaahay markiiba dareen ku tuuray. Wuxuu xasuustay Mucaawiya, Xasan ma loo diray buu yihi lacagtii looga diray baytalmaalka? Maya, looma dirin. Markaasuu yihi: intaa u dira oo intaana ugu dara oo intaana ugu dara. Maalmo yar kadib Xasan waxaa soo gaadhay lacaguu iskaga bixiyey wixii dayn lagu lahaayoo dhan, martida la joogtoo dhanna uu ku karaameeyo, sanawaadda hadduu sii joogi lahaana uu cunayey, dhaqaalihii ku baxayay baa soo gaadhay. Habeenkii dambu markaa seexday, haddana nebigiibuu ku riyooday. Markaabuu nabigu wuxuu yidhi: waran haye yaa rasuulallah, ducadaad ii soo dirtay idin bartay waan ku ducaystay, Ilaahay daynkii waa iga bixiyey, xoola adduunyadu ayna qaadi karin aqalka waa insha Allah buu ku yidhi. Baahi hadday ku qabatay ducadaa ku ducaysay buu nabigu ka yidhi.
Sallu ala rasuul.
Dhimashada bacda mawtihi calayhi salaatu wasalaam ayuu nebigu Ilaahay ku xidhaayo ummadiisa. Markuu noolaana dadka Ilaahay buu ku xidhaayey, markuu dhintay kadibna nebigu Ilaahay buu ummadiisa ku xidhaayey. Dacwaddu waxa weeyaan adiguna Ilaahay ku xidhnow, dadkan Ilaahay ku xidh.
Caqasa.
Haddaad doonaysid dadka Ilaahay ku soo xidh.
Yoo ati Rabbiitti
Ilaahay ku yidhi: Daawuudow i jeclow, addoommahaygana isoo jeclaysii.
Daawud alayhi
Jeclaanay waan fahmayaa taas, laakiin addoommahaaga see kuu jeclaysiin karaa? Manaa ku jeclaysiin karaa? Haaba nicamtayda uga sheekee baa Ilaahay, nicmadayda, Sifaadka iyaga wanaagsan uga sheekee, markaasay i jeclaanayaan, adna markaasan adiga ku jeclaanay.
Allahu akbar. Daawud
Israa'iil ha u bataan hadday doonaan Ilaahay inay ku xirmaan, dadkay ka dhex bixi jireen, ictizaal bay samayn jireen, ruhbaan baa la odhan jiray, bani aadamka o dhan bay ka dhex bixi jireen.
Reerahoogay ka dheeraan jireen, sidaasay markaa Ilaahay ugu xidhmi jireen. Laakiin iyagoo keligood Ilaahay ku xidhan bay banka qiyaama Ilaahay hortegayaan. Amaa ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, ummadahaasi ummaddan way ka duwan tahay. Saad Ilaahay adigu aad ugu xidhmaysaa sidii iyagoo ugu xidhmayeen maaha, waa si kale weeyaan.
Bani Israa'el
Wasalaam say Ilaahay ugu dhowaanayso sidii ummadaha reer Bani Israa'iil maaha. Ummadda Nebi Maxamed sida ummadda ugu dhow Ilaahay ugu dhowaanayso, waa adiguna dad Ilaahay ku xidhnow, dadkana Ilaahay ku xidh. Almu'minu aladii yukhaalitu annaasa wayasbiru calaa adaahum afdalu min almu'min aladi laa yukhaalitu annaasa walaa yasbiru calaa adaahum. Muuminka dadka dhex galaya buu Nebigu yidhi ee dhibkooda u adkaysanaya ayaa ka fadli badan muuminka dadka aanan dhex gelaynin, dhibkoogana aan u adkaysanayn.
Amma
Macnaheedu waa maxay? Dadka ku dadaal weeyaan.
Namseen
Faajirka u teg, dhalinyarada u teg, ka Ilaahay ka dheeraada u teg, ka miskiinka ku xidhan u teg, u teg cid walba haddayn dhibkoodana u sabir. Adigu waad dhibaatoon, maal baad bixin, wakti baad bixin, fikir baad bixin, lagu soo dhaweyn maayo, waa lagu dhibi. U sabir. Muuminkaasi wuxuu ka fadli badan yahay kaana dadka dhex gelin. Waa kee? Waa ka caabidka, ka masalladii miskiidka u dhex taallo ee shanta waqti meel ku tukanaya, miskiidka meel iskale, kadibna xaafadiisa iskaga noqonaya. Kaasu waxaa ka fadli badan ka ummadda dhex socda, ka ummadda ku dadaalaya.
Dubbiin nuura dura banuu.
Haddaan ummadda sidaa ugu dadaalano, ugu dhex galno, waxaan helaynaa markaa hidaaya. Hidaaye markuu qofka helo, iimaanka xalaawadiisuu helay, cibaadada xalaawadeeduu helay, salaada xalaawadeeduu helay, ducada yaqiinteeduu helay. Mujaahadada asxaabta rasuulku iyagu way doondoonan jireen mujaahadada. Inagu maanta muslimiin haddaan nahay, mujaahadada ma rabno. Marka waxaa ma rabnay ka dhigantaha. Marka haddaan mujaahado rabin, hidaayo kaamila inaan lama rabin bay ka dhigantahay.
Amma waan jee sheekee.
Hidaaya.
Yoo ati mujaahadaan feen.
Saxaabada rasuulka nin alli ninkii muslim noqdo waa la cadaabaya.
Jama rasuula alayhi salaam.
Waa ijbaari, Ilaahay baa ku qasbaya iyaga.
Sun talaa.
Ayaa mujaahadada yidhi anuma karayo.
Namsaaba.
Dhibtaa saxaabada lagu hayo uga badbaado, Waliid binu Mugiir uu tago, wuxuu ku yidhi: magangelyadaada ha ku jooga magaalada Maka.
Namkaan armaan.
Gacanta soo qabta markaa.
Waliidi tarqabe namkaan hin deemu.
Cusmaan bin Madcuun buu ahaa saxaabigu, radia Allahu canhu.
Nami sahaabi sun Usmaan bin Mas'uud radiyallahu anhu.
Majliskii Qureysheed buu dul keenay.
Bakka majlis Qureeshaa dhufeef.
Wuxuu Cusmaan bin Madcuun diintuu dooni ha haysto, magangelyadayduu ku jiraayo lama dhawaan karo.
Namkaan gad dhufee duub majlis Qureeshaa ka maanguddoon Qureeshaa waan jedhe. Nam kanaan gad dhufee Usmaan.
Socdaa nabadgelyo, cidna markaas sida uma eegan, isagoo muslimu saxaabiya.
Ka inni islaamaa.
Uu arkay Bilaal oo la cadaabayo.
Yennaan Bilaal dhiban argi duub ka adaaban.
Haddana xagga kaluu maraa, Khabaab oo la cadaabayuu arkaa.
Yoo inni gam kanaan deebi'ee inni garan maruu Khabaab bin Arat ka dhibanii ka adaaban arga.
Haddana maalin kale Abudar oo la cadaabayuu arkaa.
Yoo inni namkaan takka malee jirtuu Usmaan.
Raggaad isku diinta ahaydeen waa la cadaabaya, waa la dhibaya.
Obboleeyyan tokko kunoo diinii irra dhibu jirani.
Adigana waxaa laguu dhibi laayahay nin gaala oo mushrika magangelyadiisa ku socota.
Atiin ammoo wanni ati har'a makkeessatti dhibis yaan qateef nama beeka kaafira nam beeka islaami.
Wuxuu is yidhi diintaadiyo iimaankaaga dhaawac bay ku tahay, nuqsaan bay ku tahay.
Hojjatu waan ofiin jedhi.
Wuxuu Ilaahay tusay mujaahadada saxaabadu ay ku jiraan in iimaankooga iyo diintooda ku dhammaystirmayso.
Wanni inni Namkaan fidee Usmaan bin Mas'uudiin deemtuun bakka walii fidha.
U tegey. Wuxuu yidhi magangelyadaadi waa ka baxay buuri, khalaas anu waa kuu soo ceshay.
Waan ataa tabboo.
Maxaa dhacay?
Maal si dhib maaf lakkis?
Ma nin qoomkaygaa ku dhibay buuri, ii sheeg.
Nama si dhibe wargosiyyaa si dhibe?
May buuri, cidna ima dhibin buuri.
Namunaan dhibne.
Weliba cidda adu aad magan gelisaa waa magangelye taam u haystaa buuri.
Namni ati meeqantii tate argate kaatti jala deebi'elleen akka dursatti sani takka dhibin hin geenne.
Laakiin anaa ku qancin inaan adiga ku magan gashadee oo ku qancay inaan Ilaahay khayrkii maanta laga bilaabo aanan magan gelin.
Kutoka irraa caqasee.
Celinaysid buu ku yidhi, dadka hortoodaan magangelyada kugu magangeliye, halkii baan istaagaynaa fagaaraha Quraysh oo fadhida ku odhan doontaa. Marka magangelyadiisii Waliid binu Mugiira waa loo celiyey, marxabeynna mari buyi.
Jennaan Waliid bin Mugiira waan inni jedheeni nam kanaan fedhuu harki kenne Yaa dhufee.
buu keenay. Wuxuu yidhi Waliid binu Mugiira magangelyadiisu waa magangelyo fiican buu yidhi.
Jennaan waan jedhu gaa nam kana harkis kennachaa namni ejentiin isaa dansa'e.
Wayna cidna sidaa ima eegin oo ima dhibin buu yidhi.
Eegi gaaf karaa kan arme nam kan namni kun kiyya naa qabadha naafisee.
Dhegaysta buu yidhi, anaa ku raalli noqday maanta laga bilaabaa inaan Ilaahay keyrkii aanan magan gelin buu yidhi.
Ammoo warquu ya deebiseetillee.
Sidaasaa la yidhi, saasay idhahdeen, way noo tahay hadeeto khalaas.
Nama mataa gangalfa Bira deeme.
Ka dhaqaaqay meeshii. Majlis kaloo halkaa nin shaacira uga buu dul joogsaday.
Nama beekaa wafaarka wadhahatka akkana dhaqee.
Shucaradaasina lahayd.
Gaafas war beeka amma gabeegii wadhadhaa.
Shaacirkii baa bayd buu sheegay.
Nam shaa'ira kaan ka wadhadhaa kaantitti jechi wayii jedhe.
Alaa wakullu shayin maa khala Allahu baatil buu yidhi, wixii Ilaahay ka soo haro oo dhan jiritaankoogu waa baatil.
Nam kaantu waan jedhe.
Cusmaan binu Madcuun baa yidhi, sadaqta, run baad sheegtay buu yidhi.
Nam kaantu waan jedhe beeki isa kaan yookaanii dhaacha isa kaan keessa duub beek tokkedhe waan jedhe wanni Rabbiin taatiin sun baaxilaa jedhe. Jennaan Usmaan bin Maz'uun waan jedhe, sadaqta jedhee, dhuga dubbat jedhee nam kaan.
Alaa wakullu shayin maa khala marka wakullu naciimin laa maxaalata zaa'ilu buuri, nicmad kastoo jirtana ee way zuuli doontaa. Markaasuu Cusmaan binu Madcuun baa yidhi, kadabta, been baad sheegtay buuri, naciimu ahli aljannati laa yazuulu.
Nam kaan.
Ahla aljannaha nicmadoodu ma zuusho. Saasuu eegay ninkii, yaa macshara Quraysh, mataa xadata fiikum haada? War goormaa ragga shucarada majaalistooda sidaa loogu bahdilayo hortiina? Mid baa yidhi, kan dhaga u jalaqsiin buuri, waa safiih, diintaydiina uu ka baxay, diintii Maxamed uu raacay, caqli male, waa mid waalane, iska wad buuri, ha dhegaysane. Markaa buuri, adaa safiiha buu ku yidhi.
Nam kaanti kun waan jedhe.
Marka gacan baa dhacday marka.
Dubbisaan wal muree dubbiin waa jabaatte harkiya dhufan namniya wal
Kii mushrikii baa kacay, Cusmaan bin Mascuud buu isha ku dhiftay, bas bay tagay ishii.
Nama mushrika kaanti ol kutee Usmaan dhaye dhawwennaani itti isaa.
Ishii kala biyo keentay marka.
Dhabanaasa ni dhabanaasaan hin dhahin.
Khalaas, way dhacday, way caddaatay.
Yaayyuu ilti isaan keessaa wanni taasisan isaa.
Waliid bin Mugiira halka taagan oo isku daawanayo.
Waliid bin Mugiiraan ka qara megenti saakin kaana taa'ee laala.
Uu yimid marka.
Itti gadhu.
Isagoo ishaa biyo ka socdaan tanacadka.
Ka ilti tun beektaa fi imimmaan irra rooban itti diimata dhabanaasa dhabanaasan jabeen.
Haddaad magangeladeeda ku jiri lahayd dhibtaa kuguma dhacdeen buu yidhi. Intaad magangeladeeda ku jirtay dhibtaasoo dhan wuxuuna kuguma dhici jirin.
Jennaan Waliid bin Mugiiraan walii ejjatee abboota qasedee gaafat mageddiki seentee nagal jirtee bobaakii jaljeskaanii dhibii kun isin qabanne arguyyum tokkocha deeme bobaki jala baate dhibii hagan gasi bu'ee kunoo milallee adhabdee.
Sidaa buu eego, wuxuu ku yidhi, ishaydan caafimaadka qabtay biyaha sii daysay waxay leedahay anigana sida ishaa kale Ilaahay dartii la ii feeree dhiig la ii caseeyey, maxaa anigana la iigu dhaawici waayey bay lilmada usii daynaysaaye. Abaa Cabdishamsi iska raalli ah buu ka yidhi, hada fii sabiili illah buu yidhi. Ta kalaaba u baahan buu yidhi ismaa in loogu dhinto Ilahay dartii.
Jennaan Waliid bin Mugiiraan akkas jennaan Usmaan
Canhum maalinkii u horraysay waxay fahmeen hidaayaddu ma ka milmayso, iimaanku ma dhammaystirmaayo ilaa mujaahado mooyaane.
Sahaabaan
Maanta islaamnimada aan haysanaa waa fitra weya, fitra Ilaahay baa na siiyey, uma dadaalayno inaku, laakiin iimaankii kaamil ma noqonayo, hidaayaddu kaamil ma noqonayso ilaa juhdiga Nabiga loo kaca mooyaane.
Iimaani
Maanta waa caado weeyaan, islaamnimadeenu waa caado weeyaan. Salaad diin caada iyo diin ruux le farqiga udhexeeya waa maxay? Diinta caadada waxaa lagu gartaa qofku isagoo muslim sheeganaya ayuu haddana macsiyo ku jiraa, isagoo salaadii tukanaya salaadiisu ballanta ku ilaalin maayo, beenta ka reebi mayso, zinada ka reebi mayso, dulmiga ka reebi mayso, qabyaalada ka zuulini mayso.
Rishwada ka joojini mayso, ribada uu qaadanaya u diidi mayso. Salaadu marka islaan noqoto waa salaad caada.
Subxaan Allah. Waan jedhu.
Islaamnimo magaca Ilaahay ma doonayo. Ilaahay waxa uu doonayaa islaamnimo ruuxiya oo ruux leh oo dhadhan leh oo macaan oo qofka maaragtaan islaamnimadiisa dadka kale ay ku soo eegtaan inay diin islaamka ku jeclaadaan.
Rabbiin
Ijtimaacan waxaanu qabanay ee loo qabanaya ee loo baxaya Ilaahay dartii u bax dadka loo leeyahay diin dhammaystiran, hidaayo dhammaystiran, iimaan dhammaystiran ayaa la rabaa inaan raadina maanta. Iimaankaasina waa mujaahadu ku xidhan yahay. Waa mujaahadada uu fahmay Cusmaan bin Mascuud uu yidhi halka saaxiibadii halkaa lagu cadaabayo lagu dhigaayo, ana ninkaana magangeladiisa ku jiraya, diinteeda nuqsaan baa ku jirta buui. Fakhtaara almujaahada, uu ka baxay markaa magangelyadii gaalka, mujaahadadii buu doortay. Mujaahadadaasa diintoodii iimaankooga ku dhamaystirma asxaabta.
Besamuun.
Weyaan camalka dacwadu waa mujaahado. Naftaadu waxay jeceshahay ka teg, raaxadaada ka teg, ubadkaaga ka teg, bii'adaad ku nooshahay gayir. Salaadii subax baa nabiga uu ku yidhi, Bilaalow, waan daalanaya, salaada subaxayna kici. Bilaalna hurdadii baa la tegey. Cadaadii halkaa buu nabigu kacay calayhi salaatu wasalaam. Bilaal buu kiciyey. Waxaad noo kicin weyday? Wuxuu yidhi, Ilaaha naftiina la tegey ayaana taydii la tegey. Markaa buu nabigu salaadii saxaabada tujiyey. Wuxuu yidhi, meeshan waa meel qafladeene, ka guuro ciidanka halka u rabu rasuulku yidhi. Meel salaad keliya ay ku dhaaftay ayuu nabigu yidhi, waa makaan alghafle, ka guura. Meel 10 sannadood lagu dhaaftay ka warramaan joognaa maanta. Imisaa diinteenna ku dhaawacantay maanta guryaha dhexdooda?
Shaqasaan.
Yaa ahla xalaqati Bilaal, xalaqatakum ismuha Bilaal.
Sheekii waan jedhe.
المسجد النبوي وخرج في سبيل الله ودفن في دمشق.
Bilaal radiyallahu anhu ka halkaan
أن يحبسه، فقال: يا أبا بكر، أعتقتني لنفسك أم لله؟ فقال: أعتقتك لله. قال: فإذا كنت أعتقتني لله فدعيني الذي أعتقتني له. وخرج في سبيل الله ودفن في دمشق.
Amiirin
سوريا.
Dimishq.
مثل بلال ويخرج في سبيل الله.
Eenyutu Bilaal isaa insha Allahu ta'ala Rabbii rahmata.
سنة من مستعد سنة؟
Eenyuuna warri gannaa warga
سنة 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 صبر sanad iyo 7 bilood baa la sugayaa.
Amma har'aa wargannaa kuta.